Dalkanna nabaddiisa inaan wada ilaalinno waa waajib. In nabadda laysku tuurtuuro oo laga dhigo sheeko laysku haysto looma baahno. Nabaddu waa waxa bini'aadamku ku nool yahay. Haddayna nabadi jirin, xitaa salaadda ma tukan karaysid, cibaadada xitaa khalkhal baad ku jiraysaa. Nabaddu markaa waa furaha nolosha. Jaamacadi ma jirteen, waxba ma jireen. Waxaan idin xasuusinayaa 91-kii baa guddi anugu jeermaan mar anuu ahaa gobolkaan maamulaynay. Waxaannu ka shaqayn jirnay iskuullada jira in jiingadda laga goosto ayaannu ilaalin jirnay. Reer Boorama cidi lama joogin, iyakaa jiingadda ka goosanayay, kuwaasaan ka ilaalinaynay oon cashuur yar dowladda hoose ku samaynay oo aan siin jirnay markaasi gunno lagu ilaaliyo waashimaannada, dhakhtarka, jeelka, meelahaasoo dhan. Wakhti baa la soo maray. Awdal iyo Somaliland guud ahaanba meel fiican bay maraysaa, laakiin inta la socdo taariikhda turaanturro lama waayo. Dhacdooyinkuna waa wax caadiya oo bini'aadanka la socda. Mar kastaba waxbaa dhacaya. Waxa dhacaya sida xal loogu raadinayo ayuunbaa meesha yaalle, wax kale oo yaalli ma jiro. Maxay halkaa wax uga dhaceen iyo maxay waxaan inay hagaagaan nin kastaba uu jecel yahay. Waxaa la yidhaa, ninka adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareeno mooyaane orod dareeno lama yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay in loo dadaalayo dadka oo 100 erga loo diray Somaliland iskugu tagtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad ku soo dabaalo, caqligana Ilaahay u soo celiyo dadka walaalaheena ee bariga dagaalku ka soceeyo uu ka dhexeeyo. Waa dad walaala ah, wada dega, abti, ilma abti iyo waxaa isku ah. Soomaalidu mushkiladeedu waxa weeyaan abtirsiin wax la yidhaa ayaa siiyey. Qaar baa dilaya abtigii, ila abtigii dilayo oo waa qabiil kale. Qabiilka 30 aad iskugu timaadaan, ka abtigaa ama in abtigaa baa kaa xiga. Waa wax Soomaalida ku tallaalan oo cudur Soomaalida ku tallaalan oo Ilaahay inuu Soomaalida ka daweeyo loo baahan yahay. Waa fidnad way bilaabantaa, laakiin fidnaddu markay bilaabanto siday ku dhammaato way adag tahay. Waan xasuustaa gobollada markaan madaxweyne ku-xigeen ahaa, Burcana 3 bilood baan joogay, Ceerigaabana 3 bilood, iyadoo laysku laynayo. Waxaa ii suuro gashay nasiib wanaag inaan dadka heshiisiyo oo nabad ay noqdaan, maamul dowladeedna laga dhiso. Haddana maanta waa taa dhibaatadaasi ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maantana Ilaahay nabad ku soo dabaalo oo ay nabad noqdaan. Dalkeennana runtii uu inagu filan yahay. Horumarku maalinba in baa soconaysa, maalin qura Room laguma dhisin baa layidhi. Waan socon doonnaa, waa la gaadhi doonaa horumarka hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula talinayaa dhallinyaradiinnaas inaad dalkiinna u fikirtaan. Halkanaad leedihiin, meel kalood leedihiin ma jiro. Shalay markii Xamar laga soo qaacay, nin kastaba gurigiisii buu yimid, back home baa ka dhacay. Laakiin nasiib wanaag wixii halkan laga bilaabay, ree Awdal waxyaabo badan oo wanaagsan oy sameeyeen oo marmarka qaarkood ay iska dafiraan baa jira. Idinkaa bilaabay jaamacad, idinkaa nabaddii bilaabay, dowladnimada idinkaa dhisay. La idinma sheegan karo, marti kuma tiidina. Si fiican wixii nagu raadsada, taasaan idinkula talinaya. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta